Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa qorshaha xooggan ee xilligan Madaxweyne Siciid Deni uu xilligan ka wado deegaano badan oo ka tirsan dhinaca gobolka Waqooyi Bari? Isku dhaca hubaysan ee xilligan markaasi laga cabsi qabo maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Waqooyi Bari, ciidanka xilligan markaasi Waqooyi Bari ee iyagu ku wajahan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Siciid Deni safarkiisii uu markaasi Sanaag ku tegay, maxaa xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Qorshaha xoogan ee xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan sidii looga hor imaan lahaa istaraatiijiyadda adag ee Siciid Deni uu xilligan markaasi u dejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigan miyuu markaasi ku dadaalayaa isku dhac dhex mara maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland? Maxaase xilligan markaasi qorshe ahaan socon kara istaraatiijiyadda hubaysan ee xilligan markaasi looga hor imaan karo qorshaha Madaxweyne Siciid Deni ee xilligan markaasi ku wajahan qaybo badan oo ka tirsan goboladaasi? Hase yeeshee, kadib tegistiisii qaybo badan oo markaasi ka mid ah Sanaag, muxuu xilligan markaasi ka dhaxlay Siciid Deni? Deni waxa uu markaasi shuruud adag ee xilligan ku xiri doonaa xitaa xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda in lagu doorto Garowe. Waa qorshaha Siciid Deni, dagaalka adag ee uu markaasi gali doono. Haddii ay hirgasho qorshahaas, Waqooyi Bari maamulkeedii waa uu idlaan doonaa ayaa la leeyahay. Maxaase laga dhaxli karaa? Isku dhacyo hubaysan miyay dhex mari karaan? Siciid Deni dadaalka ugu badan ee xilligan uu markaasi bixinayana maxaa xilligan lagu sifeeyey? Muuqaalkan ayaynu kuda wadaagi doonaa, balse marka kugu horeysa muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni kadib booqashadiisii dhinaca Sanaag waxa ay markaasi xilligan dhaxashay in ay socoto qorsho adag oo ku wajahan dhinacyada deegaanadaasi kasoo jeeda. Suldaankii Suldaan Siciid markii uu la kulmay, laba ajande ayuu markaasi kala hadlay. Safarkiisana waxa uu markaasi reebay taariikh aad iyo aad markaasi iyadu ugu noqon doonto barkutaal dadka kasoo jeeda deegaanadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana kadib waxa ay markaasi xiriir la sameysay maamulkii Waqooyi Bari. Waxaa markaasi lagu yidhi, haddii aydan goboladiina markaasi difaacan karin xuduudihiina, dowladdu kuma qasbana in ay idinku markaasi idinla sii shaqayso. Waxa sidaasi lagu dhahayo waa maamulkii Waqooyi Bari. Siciid Denina dadaalkii ugu adkaa ayuu waqtigan bixinayaa oo ah in deegaanadaas ay yihiin deegaano ka mid ah Puntland. Karaama ayaa stuudiyaha igula sugan. Karaama, soo dhawow. Isku dhacyo hubaysana laga cabsi qabaa oo booqashadii Deni walwal iyo walbahaar ayay dhalisay.
Si fiican.
Dadka deegaanadaasi kasoo jeedana way kala qaybsan yihiin.
Waa tahay.
Maxaa dhalan kara xilligan ama maxaa socda?
Hal mid aan kuu sheegaa. Siciid Deni iyo sidoo kale beesha Majeerteen markay arkeen beesha Dhulbahante oo ballanta ugu baxday.
Ballan sidee ah?
Ballanta waxay tahay qof kuu dagaalama maxaa ugu abaalgudi lahayd?
Yaa dagaalamay?
Qof maal iyo hanti iyo naf kuu huray abaalkiis maxaa kaga dhigi lahayd?
Adaan noo sheegaya.
Waxaa kaga dhigi lahayd inaad xusto, inaad bogaadiso, inaad tiraahdo xilligii aan hiil u baahnayn nimankaana na caawiya Puntland ah.
Waayahay.
In maantay shalay ay ka darnaato oo garaadyadii ay dhahaan, "Xasanow, adaan ku naqaanaa, Denina ma naqaan, Majeerteenna ma naqaan, tuugo waaye," aad tiraahdo, mahadsanid aad dhihi weyso, goobihii kala duwanaa aad ku ammaani weyso, dee waa nasiib darro. Deni marka fuustuu ka shaqaynaya hadda sida caadada ahayd, nimankan Puntland ah maalinta isku hasho moosay kugu dhigayaan, tartiib ma ku waalayaan, qolof moosa lagu yara dhigayaa.
Laakiin maamulkan maamul la aqoonsan yahay oo dowladda federaalka hoos tago, mashaariicda dowladda.
Warani maamulka SC dadka waxaan ka mid ahay afka ku xoreeyey, afka ka dagaalamay, sheegaya in laga qaldanaa, u hiiliyaa. $1 wallaahi bilaahi oo talaa kagama faa'iidin, mana raadinayn. Ee waxaan rabay inay noqdaan dad ka baxsan Somaliland. Deni laakiin hadda wuxuu wado halis waay.
Laakiin hadda ninkan Deni waxay isku dhow yihiin aan leeyahay taa Cabdiraxmaan Ciro.
War waxaan ku dhahay xitaa in xataa la keeno Yuhuud waa macquul, maxaa lahay, SSC Khaatumo oo ciidamo Yuhuud oo ka dagaalamaya, SSC Khaatumo oo ciidamo Yuhuud oo dagaalamaya inaa maqasho waa macquul. Fuustada Deni iyo fuustada ama Majeerteen mooskay u dhigi doonaan taariikhda ka shalayn doon, taariikhda laga sheekeyn doonaa. Waagii maxaa u adeeci weynaa dhici doonto haddii maanta jaanis la haystaa dib loogu laaban dadkaas. Xasan maanta inuu maamulka aqoonsado xaaladaa keentay ma ahee, boos uma furnayn, qorshihiisana ma ahayn. Ciraa ballanta ugu baxay, asna ballan kale ka baxay. Sidaas xaalka la isugu waxaa waaye kala tegay. Marka waxii waa arkaysaa, you can't imagine waxa socda hadda, abaabul la socda, in la dhaho maamulkan maamul jira ma ah, in la dhaho maamulkan sidiisaba waa maamul ay wataan dad aan waxba garanaynin, aan ka qabanno, in Somaliland hami ay gasho. Somaliland soo ma ogid inay diyaarsanayso ciidan badan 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 iyo sidoo kale hub ay ka helayso Israel? Intee u wadaa? Adaan ku weydiiyey, intee u wadaa?
War haddee Somaliland hadday wax qabanayso, sanadkii meesha laga xoreeyay wax qaban lahayd.
Hadda Israel dabada ka taagan oo marin ka rabta SSC Khaatumo.
Horta maamulka waa Waqooyi Bari, SSC Khaatumo lamida.
Magacee loo bedelay, laakiin qofkii maamulkaas raba inuu sheego afka xataa ma qabanayo, xataa maamulka Waqooyi Bari.
May, waxaan rabnaa inaan ogaano ninkan Siciidani ah maamulkan inuu maamul madax bannaan noqdo muxuu u diidan yahay?
Wuxuu u diidan yahay waa igu caasiyeen uu yiri.
Ma cunuga iga dhashaa, ma adiga dhashaa? Marka waa igu caasiyaan leedahay.
Ma ku dhalin, laakiin maalan kugu bixiyey, waa ku siiyey.
Dee hataa dadka hadda halkan maamulkan ku nasab sheegto, Puntland xitaa waa dhiseen aan leeyahay.
Waa dhiseen, sax waa Sax waa, laakiin xilliga xusidda mudnayd, bogaadinta mudnayd baad booday, aad Xasan aaday.
Xilliga dhismaheedii. Xasan waa madaxweynihii qaranka.
Waa saxan tahay, laakiinse mudnaanta Xasan aad siisay waxaa mudnaa in Deni uu qaato.
Deni laakiin ma ogoleen maamul gaar ah inay dadkan noqdaan.
Waa ogolaaye, qaabka loo marayaa qaldaneed iyo qaabka asaga loo maamusay. Runtaan kuu sheegaya, Adargacli. Marka waxaa hadda taagan.
Hal qodob baa ka dhawaajisaa jirta. Waxaa tidhi meesha Israa'iil hataa waa loo adeegsan doonaa.
Ha.
Xogtaas xagee ka heshay?
Xogtaas xog maantay baahday ma ah, xog dhacdayna ma ah. Maanta iga qor, waxaa arki doontaan ku dhahay Israa'iil oo ciidamo Somaliland ay leedahay dabada ka taagan, nagaraal noqdo, dabada ka taagan aa arki doontaa, alxamdulilah. Marka Israa'iil waxaa arki doontaa dabada ka taagan Somaliland oo dhehaysa gala halkan, hubkana waa kana, ciidankana waa kana, gala marinkan
Waxaan rabnaa Somaliland meesha hore looga faaruujiyey. Maamulkan hadda ma diidan tahay in maamulada dowladda
Waa yahay, waa aaminsanahay.
Ma aaminsanidu?
Ah.
Hadda sabab ay Somaliland iyo Puntland ba isku soo kaashadaan ma jirtaa la leeyahay?
Si fiican.
Marka maamul oo hay-adihii caalamiga xitaa ay aqoonsan yihiin, inaad kelmad afkaaga ka soo baxda aad ku tiraahdo waa la duminayaa, Israa'iila loo adeegsanaya, adiga ma kula saxan tahay?
Wallaahi aniga hal midaan kuu sheegaya. Aniga inay ila saxan tahay iyo inaysan ila saxdeen iyo maaha muhiimadeeda. Aniga macnaha aniga aragtideeda kama hadlaayo, maamulkaas nin nacabna maya, laakiin waxaan ka hadlayaa maamulkaas fuusada kusoo socota ee mustaqbalka kusoo socotaan kuu sheegaya. Waxaysan dadka ogeynaan kuu sii saadaalinayaa. Somaliland dhulkan hadda SSC ka maqan, ama lacag ha ku tagto, ama xoog ha ku tagto, ama xeelad ha ku tagto, waa tegi doontaa.
Aniga waxaan kaa rabaa inaad iga jawaabto sababta Deni iyo Ciro xilligan isku dhaweysa.
Waxaa isku dhaweysiiyey, Ciro wuxuu rabaa in dib uu SSC u helo, dhulkii uu helo. Ninkay dhahayaanna Saciid Deni wuxuu rabaa inuu meeshii burburiyo gebigeed. Marka waxa taagan iyo danaha waxyaabaha mideeya labadaas nin waa intaas.
Siciid Deni ma wuxuu Somaliland kala shaqaynayaa burburinta maamulkan?
Ha.
Warkaas waxaa xaqiijinaysaa?
Warkaas daha ma saarna, way og yihiin maxaa lahaye maamulka SSC, sidoo kalena Deni wuu ogyahay, waa la is ogyahay, xataa cid kasta warayso.
Hadda gobolkan uu booqday ma gobol Puntland ka tirsan baa mise waa Waqooyi Bari?
Adiga sheeg, intuu ka tirsan yahay?
Soo Waqooyi Bari kama tirsano?
Yaa Deni ma aaminsana.
Muxuu Ku aaminsan yahay.
Deegaankiisa inay tahay oo aaminsan yahay ee asaga hoos tagto. Wuxuu taagan yahay Xasan wuxuu aqoonsaday, aniga ma aqoonsanayo. Marka yaa qaldan? Marka annaga maan
Waxaan rabaa inaan ogaano hadda qorshaha bilowday oo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye wuxuu leeyahay Puntland waxay ku soo xadgudbaysaa xuduudihii aynu la lahayn. Halkaas dagaal ma ka dhalan karaa?
Hal mid aan kuu sheegaa.
Haye.
Niyahow, nimankan hadda saddex daraf baad: Somaliland oo dhinaca, Waqooyi Bari oo dhinaca, iyo sidoo kale Puntland oo dhinaca. Maalin waxaad maqli doontaa dagaal dhiig ku daatay oo lafajabis ah inuu dhex maro maalin. Maalinkaas kuma dhahayo, waqtigaas kuma dhahayo, laakiin saasaantii hadda muuqato.
Adi Waqooyi Bari halkee ka aragtay?
Aniga Waqooyi Bari anaa soo dhisay, dadkii afkaas ku xoreeyaan ka mid ah. Maba arksanaan karin.
Hadda laakiin af waxaad ugula hadlaysaa Puntland.
Kuuma hadlaayo. Waxa jiraan kuu sheegaya, waaqaca taagan iyo waxa taagan iyo waxa la hadalhayo aan kuu sheegaya, dadku aad see u kala fogaadeen.
Laakiin hadda maamulkan maamul la dumin kara ma ahanoo waa maamul ciidan ahaan dhisan, awood ahaan dhisan.
Muhiim maaha.
Ka baad qaadi karta ma jirtaan leeyahay.
Muhiim Muhiim maaha. Laakiinse waxaa hadda ay ka shaqaynayaan inaa ogaataa muhiima.
Hadda waxaan rabnaa inaan ogaano maamulkan ma Xasan Sheekha laga uriyey mise qorshe kaloo maamulkan lagu diidayaa jira?
Ugu weyn Xasan Sheekha laga wariyo.
Xasan soo madaxweynihii qaranka ma aha? Marka inuu maamul dhiso soo waxa loo doortay ma aha?
Ha.
Haye.
Laakiin Siciidani taas u sheeg, Siciidani u sheeg taas, ma ka aqbalaayo.
Waa garta.
Waa kaa Siciidani u sheeg taas.
Waxaan rabnaa inaan ogaano hadda loolankii ugu adkaa soconaya.
Haye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in maamulkaas ciddii ku soo xadgudubta dembiye caalami ay gashay.
Si fiican.
Marka Waqooyi Bari loo cabsan maayaa la leeyahay.
Waa gartay.
Oo awood ahaan dhinacii dowladda federaalka waa isku filantaa la leeyahay.
Waa aragtaa.
Waa kaa.
Niyo horta midaan kuu sheegaa, waa ogahay Waqooyi Bari horta dagaal looma tilmaamayo, dad dagaal yaqaana waa. Laakiinse waxaa la yidhi waxa isku kaa soo bahaystay oo isugu jira waxaa waaye Somaliland, Israel oo dhinaca iyo dadkii adig ku soo dhisto iyaguna wax ka shaqaynayo, way adagtahay imtixaankaas. Horta dadka Waqooyi Bari Allah dhaafiyaan leeyahay, waa kow.
Imtixaan oo sidee ah?
Imtixaana kusoo socda.
Waay.
Ma fahanti?
Adi laakiin waxaad ogtahay reer Waqooyi Bari aysan ogeyn, maxay tahay?
Maalinta ay bilaabato uu dagaalka bilowdo, yah, maalintaas ay dhihi doontaa adiniyo mabaafa kugu yaala meel oo waxa aad ka aragto. Marka waxaan waa in aad qiimaysaa waxse wax ku socdaan, hadal haynta bulshada, odayaasha dhaqanku waxay dhahayaan, odayaasha labada dhinac kasoo kala jeeda markaad dhegaysato, waxaad dareemaysaa in la kala fogaaday. Sababta ugu weynna dadka reer Waqooyi Bari aa iskale.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda xilligan markaasay ka dhex qaraxday maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada xilligan markaasay qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa iyo weliba qorshayaal istaraatiijiyadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay markaasi ka damacsan tahay. Muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa inaad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, Qoraansi Mediana aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey mar kasta halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.